Been abuurka waxyaabaha uu sameynayo, dhacdooyin oo hadda waxaa jiro oo nasoo oo aan soo marnay iyo waxyaabaha abuuran. Waxaa la yidhaahdaa ninka dhakhtarka ah markuu khalad sameeyo hal qof uu dilaa, hal qofaa u dhinto. Laakiin ninka saxaafiga ah markuu khalad sameeyo ama uu been abuuro, waxaa u dhimato boqolaala u dhimato. Annaga waaye aragnimadaas waa na soo martay, waa aragnay. Laba tusaale yar yaraan soo qaadanaynaa. Maalan, waa xasuusataan dalkeenna mar la yidhi cudur waxaa ka jiro xoolaheena ay qabaan oo ay faafiyeen, maxaan ku rahdaa, adduunka laga faafiyey. Dhibta ay noo geysatay oo ganacsigii nolosheenna ku tiirsanayd xoolaha maaragtay in maaragtay ay dhibaata aanu galno, dhaqaalo weli iyadoo kusoo aaday waqti lagu jiro waqti colaad maaragtay dagaal sokeeyo lagu jiro iyo waxa aan gaarnay. Waa la socotaan dhacdo kaloo taas la mid ah, waxaas dhan waa been la abuurayo waay, oo taas la mid ah mar la yidhi maaragtay cudurkan Ebolaha maaragtay la yidhaahdo maaragtay yaa dalkeenna ka jiro mar la yidhi. Waa garan kartaan inta uu abuuray in dalkeenna maaragtay shay la soo geli waayo xataa oo laga joogsado oo la imaan waayo, la yidhaahdo maaragtay waxaa ka jiro cudurkaasaa ka jiro, saa darteed lama tegi karo. Marka waxaa waaye been abuurka sidii hadda uu sheegi waayo, waxa weeye qof wax aanan jirin abuuray, sidii hadda waxyaaba hadda aan sheegnay oo kale maaragtay waa la abuuraa. Maxay keenaysaa? Waxay bi'inaysaa maaragtay shay dhibaato maaragtay ummadda ay u keenaysaa, noloshay, dhaqaalihii, jiritaankii, nabadgelyadii, intaasoo maaragtay shay ay abuuraysaa. Marka aniga waxaan qabaa labada waa kala qeexan yihiin oo mid walba maaragtay maxaan ku irahdaa maaragtay shay itijaahiisa iyo jihadiisa yuu qaadanaa maaragtay. Waa kusoo noqon doonaa insha Allah.